Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Somaliland ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan UK ku nool waxa ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf ah, waxaana shahaadadaasi guddoonsiiyey wakiilada Somaliland UK uga wakiilka ah. Wariyaha Somali Channel Cumar Serbia ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Shahaado sharaftan oo jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan UK ku sheegtay inuu ku mutaystay wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde shaqooyin uu qabtay muddadii uu xilka hayay ayaa waxaa guddoonsiiyey safiirka Somaliland ee Ingiriiska Cali Aadan Cawaale, kaasoo jaaliyaddu usoo wakiilatay.
Jaaliyaddu waxay aada ula dhacday intii uu xilka hayay wasiirka arrimaha guduhu sida uu wax uga bedelay howlaha wasaaraddiisa iyo go'aanada wax ku oolka ah ee uu ka qaatay howlaha faraha badan ee aad wada garanaysaan, ee ay kow ka tahay hawsha gawaarida 99-ka, howlihii nabadeynta ee gobollada bariga soo noolnooday.
Cali Waran Cadde ayaa isna ka mahad celiyey shahaada sharaftan.
Sida wanaagsan ee muxuu ahaayey ee geesinimada leh ee kalsoonida leh ee muxuu ahaayey noogu soo dirteen ama ay ii siiseen shahaadatan.
Wasiirku waxa uu sheegay in abaalmarintan ay jaaliyaddu siisay ay noqonaysa mid ay kusii dhiirigelinaysa dardargelinta shaqooyinka uu hayo, waa siduu hadalkiisu ahaaye.
Waxay nagu dhiirinaysaa inaanu si kalsami ah oo firfircoon aanu u gudanno shaqooyinkayga mustaqbalka haddii la yidhaahdo, si aanu ugu muuqanno mar haddii dee lays eegayo laysdaba socdo, inaanaan niyadda iyo qalbiga shacabka reer Somaliland waxaan farxad ahay inaanaan gelinin baa waajibaadkaygu noqonaya. Runtii Ingiriiska sidaas safiirku sheegay waan tegey. Safiirka iyo bulshada reer Somalilandna waxaan kala kulmay soo dhaweyn ballaadhan. Waxaan arkay dad runtii wadaniin ah oo dalkooda u heelan oo jecel oo si qoto dheer ula socda oo dhinac dhaqaale iyo dhinac muxuu ahaayey ictiraaf raadinba ku howlan.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.